Waxa ay hindistay internetka, mouse-ka kombiyuutarka, hannaanka aqoonsiga goobaha ama GPS, diyaaradaha waxbasaasa, habka gantaalaha caaqilka ah. Maantana waxa ay hindisaysaa diyaarado aan duuliyo lahayn oo xajmi ahaan la eg duqsiga, kuwaas oo loogu tala galay inay wax basaasaan. Waxa ay isku dayeysaa inay aadanaha ku samayso horumarin si uu u noqdo Grendizer. Haddaba, maxaad ka taqaannaa wakaaladda cilmi-baarista militariga Maraykanka ee DARPA, taas oo rogta ama gedisa wejiyada dagaalka si joogto ah? Sannadkii 1957-dii ayaa Midowga Sofiyeed waxa uu hawada sare u diray dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee sahan sameeya. Waxa uu sitay magaca Sputnik 1, kaasoo sabab u ahaa dhalashada hannaanka difaaca aqoonta ku dhisan ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo hay-adda ugu saamaynta, wax soo saarka iyo qarsoodiga badan adduunka ee DARPA. Waxaa lagu aas-aasay go'aan uu lahaa aqalka Koongareeska Maraykanka sannadkii 1958-dii, xilligii madaxweyne David Eisenhower. Miisaaniyadda DARPA ayaa kor u kacda sanadba sanadka xigay, iyada oo aan laga goyn $1 oo keli ah. Haddaba waa maxay sababtu? Si fudud, waa meesha ka dambaysa inta badan teknolojiyadda horumarsan ee maanta adduunku adeegsado, weliba 50-kii sano ee ugu dambaysay. DARPA waxa ay leedahay hal ujeeddo oo keli ah, taas oo ah inay adduunka ku sandullayso haysashada teknolojiyadda Maraykanka. Waxa ay ka howlgashaa dhammaan dhinacyada farsamada militariga, barnaamijyeynta, fanka iyo suugaanta. Marna kama labalabayso askaraynta dadka leh garaadka iyo caqliyada ugu wanaagsan, xitaa haddii ay yihiin curiyayaasha riwaayadaha mala'awaalka faneed ah. Lixdameeyadii, DARPA waxa ay xoogga saartay dhinacyada difaaca ee ka hortagga gantaalaha. Waxa ay hindistay qalabka meelaha fog ka arka gantaalaha, waxa ayna horumarisay raadaarka iyo qalabka la socoshada iyo kormeerka oo hadda ay adeegsadaan garoommada ama gegooyinka diyaaradaha iyo ciidamada adduunku. Sidaas oo kale waxa ay kaalin ka qaadatay farsamayntii TIROS, oo ahaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee taariikhda sameeyey odoroska cimilada. Toddobaatameeyadii, DARPA waxa ay u qalab qaadatay teknolojiyadda xogta iyo shabakadaha ku shaqeeya danabka. Sidaas awgeed waxa ay bilowday mashruucii ARPANET sannadkii 1969-kii. Ujeedku waxa uu ahaa isku xirka jaamacadaha iyo hay-adaha cilmi baarista. Tallaabadaasina waxa ay ahayd unuggii dhab ahaan sababay soo ofbixidda internetka. Dabayaaqadii toddobaatameyadii, DARPA waxay u jihaysatay horumarinta teknolojiyadda difaaca cirka, berriga iyo badda. Taasna waxaa ka dhashay hubka difaaca gantaalaha iyo hubka difaaca gujisyada iyo diyaaradaha casriga ah. Kadibna waxa ay horumarisay qalabka kombiyuutarka oo ku xidhan internetka. Waxa ay hindistay mouse-ka kombiyuutarka iyo waxyaabaha la xidhiidha kombiyuutarka, kuwaas oo aan maanta u adeegsanno nolosheenna maalinlaha ah. Siddeetameeyadii, DARPA waxa ay xoogga saartay cilmi baarista hawada sare iyo dayax gacmeedka. Sidaas awgeed waxa ay hawada sare u dirtay dayax gacmeedkii DARPASAT, kaas oo dhinaca culayska iyo coodkii ku baxay ku sameeyey wakhtigaas lama dhaafaan. Xilligan la joogo, DARPA waxa ay soo bandhigaysaa kuwii ugu halista badnaa mashaariicdeeda dhinaca farsamada militariga, isdhexgelinta bini'aadamka iyo aaladda. Aragtida Grendizer ama ninka birta ah ama Superman ma aanay ahayn oo keli ah sheeko. DARPA waxay ka shaqaynaysaa farsamaynta nin dhab ahaan mucjiso ah. Arrintu waxa ay soo bilaabatay sannadkii 1960-kii, kadib qorshe ujeedkiisu ahaa hagaajinta howlgalka askariga Maraykanka ah iyo in laga dhigo mid aad ugu baraarugsan islamarkaana xamili kara goobta dagaalka. Kadibna cilmi baaristii laga sameeyey arrinkaas ayaa u sii hormartay ujeeddo kale oo ah farsamaynta dagaalamayaasha super, iyada oo taas loo marayo in aaladda lagu laro ama la dhex geliyo dadka. Sannadkii 2018, Bentagonku waxa uu u dejiyey ciidanka Maraykanka caqiide cusub, taas oo ujeedkeedu yahay in laga guuro habka kooxaha, horimaha iyo qaybaha milatariga ee aadka u culus, loona guuro horumarinta askar mucjiso ah oo ku dhex jirta kooxo yaryar oo kala fog. Sidaas awgeed DARPA waxa ay isku dayeysaa farsamaynta insaan dhammaantiis aalad ah, kaas oo buuxinaya booskii askariga xilliga dagaalka, sidii horeyba ay u samaysay iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ninkan cusub ee aaladda ah maalinba maalinka xiga waxa uu sameeyaa horumar, iyada oo ay gacanta ku hayaan cilmibaarayaasha DARPA. Hadda waxa uu marayaa heerkiisii koowaad dhinaca basaasidda. Daroonnada DARPA waxaa ku socota horumarin. Ujeedku waa inay u wada duusho si nidaamsan oo raxan-raxan ah. Sawirro saddexagal ah ayay ka qaadaysaa goobta bartilmaameedka ah, taasina waxa ay gogolxaar u tahay kooxda qaadaysa weerar si ay howlgalka ugu fuliyaan si heer sare ah. Raxantaas daroonka ah marka lasii hormariyo maalinba maalinka xiga, waxaa sii yaraanaya dhumucdeeda. Stuart Russell oo ka tirsan jaamacadda Berkeley, ahna aqoon-yahan muddo 35 sano ah ku shaqaynaya cilmiga kombiyuutarka, ayaa filaya in mustaqbalka ay higsanayaan daroonka u adeega sida dadku inuusan ahayn mid mustaxiil ah.
Caqliga Bentagonka. DARPA waxa ay gashaa naftihalignimo aad halis u ah marka ay samaynayso cilmi baaris ay dadka qaarkii u qaataan wax lagu qoslo iyo maaweelo, iskaba daaya loo qaato waxaan suuragal ahayn. Wakaaladdan oo ah mid aan dadku wax badan ka ogeyn waxa ay aad u hormarisay hannaanka dabagalka iyo basaasidda, taas oo u sahasha inay dadka wax walba ka ogaato. Waxa ayna hadda la kufaakacaysaa caqabado u dhexeeya dhabta iyo dhalanteedka. Ma jiro xeer anshax oo ka reebaya DARPA inay dagaallo ka huriso ama ka oogto meelo kala duwan oo ka mid a adduunka si ay u samayso tijaabo cilmi baaris ah ama u tijaabiso hub. Balse waxa la yaabka leh ayaa ah in DARPA aanay iyadu fulin hawshaas. Wakaaladani ma dhaafsiisana oo keli ah inay ka shaqayso isku xidhka qof xeelad iyo dhagar sare uga shaqeeya shaybaaradeeda cilmibaarista iyo gantaalka iswada ee garaacaya Suuriya, Afghanistaan, Ciraaq ama Yemen. Waa iskaashi adag oo u dhexeeya hibada dadka iyo sida uu milatarigu u adeegsado hibadaas. Sidaas awgeed DARPA waxaa loogu yeeraa caqliga Bentagonka. Hindisayaashii ugu caansanaa uguna halista badnaa ee DARPA: baabuurta iswada, robotyada, internetka, hannaanka aqoonsiga goobaha ama GPS, hannaanka basaaska, diyaaradaha laayaanka, kuwa aan duuliyaha lahayn, hannaanka gantaalaha caqliga iyo bartilmaameedka leh, markabka dejiya gujisyada iyo qaar kaloo badan. DARPA waxa ay joogtaa meel walba. Intaas oo dhan waxaa ka halis badan waa iskudayga curinta hub laga soo dheegtay duurjoogta, xamaaratada iyo cayayaanka si mustaqbalka loogu fuliyo ama loogu adeegsado howlo sirdoon iyo dilal qorshaysan. Hubka ugu muhiimsan ee DARPA ilaa asaaskeedii waa qarsoodi dhammaystiran. Marnaba waxba shaaca kama qaado ka hor horumarintiisa muddo dheer. Sidaas awgeed yaanay kedis kugu noqon marka aad ogaato in in badan oo ka mida wax soo saarkeeda iyo guulaheeda oo maanta loo oggolaaday in dadweynuhu adeegsado in la hindisay tobannaan sano ka hor. Tusaale ahaan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii ugu horraysay waxaa la tijaabiyey xilligii uu socday dagaalka Afghanistaan sannadkii 2001. Sidaas oo kale hannaanka aqoonsiga goobaha ama GPS-ku waxa uu tijaabo ku jiray xilligii uu socday dagaalkii Khaliijka sannadkii 1991. Ma jiro qof yaqaan waxa ay yihiin curisyada iyo hal abuurka DARPA ee hadda militariga Maraykanku ku tijaabinayo Ciraaq iyo Suuriya. Sirta DARPA: hal abuurka hoggaanka u daa. Waxaa la dhihi karaa DARPA waa meesha ugu hal abuurka badan caalamka oo dhan. Miisaaniyaddeeda sannadluhu waxa ay gaaraysaa 3 bilyan oo dollar. In badan oo ka mida miisaaniyaddaas waxa ay ku bixisaa tijaabada, xitaa haddii suurtagalnimada tijaabadaasi ay u badan tahay inay fashilanto. Mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee guusha wakaaladdu waa madax bannaanida ay siiso cilmibaarayaasha si ay wax u hindisaan. Sannadkii 2016 kaadirka DARPA waxa uu gaaray 200 oo shaqaale. Waxaa ka mid a 100 xidhiiriye oo kor meera 250 mashruuc iyo 2000 oo heshiis cilmi baariseed oo lala galay jaamacado iyo hay'ado kala duwan. DARPA waxay ka kooban tahay lix xafiis. Xafiis kasta waxaa jooga tiro isku xidhayaal mashaariic ah, kuwaas oo howl ahaan u dhigan faraska wakaaladda. Xidhiirye kasta waxa uu si toosa u kormeeraa dhowr mashruuc, waxaana shardi ah inuu asal ahaan ku xeel dheer yahay howshiisa. DARPA 90% waa ku fashilantaa tijaabooyinkeeda, taas oo macnaheedu yahay in horumarka aan maanta la nool nahay uu yahay natiijo 10% ka ah miisaaniyad dhan 3 bilyan oo dollar. Dhammaan mashaariicda DARPA waxaa ka dambeeya ujeeddo qura, taasoo ah ka takhallusidda dhammaan cadowga Maraykanka ee mustaqbalka. Sida muuqatana kaalinta koowaad ayay gelisay Ameerika, iyada oo ay ku kacday miisaaniyad loo arko inay tahay mid hoosaysa marka la garab dhigo ama laga qiyaas qaato awoodda ay haystaan dowladaha Carbeed qaarkood. Taas waxaa kaaga filan tusaale ahaan inaad fahamto in Sacuudigu uu la saxiixday Madaxweyne Trump heshiisyo lagu qiyaaso inay ku kacayaan lacag dhan 400 oo bilyan oo dollar sannadkii 2017, waana lacag ku filan in lagu maalgeliyo wakaalad sida DARPA oo kale ah muddo 135 sano ah. DARPA oo kale ayay ku hormaraysaa Ameerika. Haddaba maxay waddamada Carbeed ku hormarayaan?